Axmedow Sedi.
Ay horta salaama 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 shaydaanka shaydaanka horta faatixada noo akhriya, shaydaan baa ku jira meesha.
gabadha maadaama
Bismillah.
Gurceel, wax yar ii kaada faata.
Haye haye.
Axmed, horta waa ku salaamayaa. Ninka kula hadlaya Sado weeye. Sedi, waxaan rabnaa maadaama nin iyo xaaskii waxba ma kala aha, way isku dhacaan waana la heshiiyaa, laakiin gabadhii markii famiilkii uusan deganayn meesha adiga aad gacanta ku hayso oo xaaskaagii tahay, si gaar ahaaneed inaad usii ilaalsato gabadhii, insha Allahu sidaasaan kaa rajaynaynaa. Runtii annaga hadda Gurceel waa kanaa, Gurceel dadkao dhan waa igaga sokeeyaa, awowadaasu ku hayaa, been ma sheegayo oo wallaahi. Waana inta badanna meel ma kala jirno, dad isdhaldhalay baan nahay. Marka insha Allah gabadhaada gaar u xalliso. Ayadana waxaan leeyahay maasha Allah wakaasa.
Yacquubaa ku timid.
Ayadana waxaan leeyahay wejigaaga habi ka dhig in adeertay.
Jim, waa mahadsantahay ayay guulayso ayay.
Waa la isku dhacaa. Wejigaaga farxadaha ka muuqato. Isdeji insha Allahu haddii Ilaahay idmo. Yah, soo dhawow inaadeen tartiib, odagaagana la heshii, odagaaga la heshii.
Haye.
Daar Cali Sow alaab waa
Raaligeli gabadha, raaligeli landheer, raaligeli Axmedow, gabadha raaligeli.
Boqoradeyda, kunkaroonteeda, naag kulamida ma jirto. Waxaan rajeynaa inaa 100% ay raali noqoto.
Maasha Allah, haye dhe Nasra.
Haye dhehe, naag xay iska dhigoo gob ah.
Nasra, haye dhe. Haye dhe inaad intaasoo dhan baad
Ayay waa boqortooyo, wax ma diidan. Ayay guulayso macaan, ayay macaan guulayso.
Adeer, annagana ku darsana adeer, marka annagana
Sanka waxay ka sisaa bul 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 bul. Ay ku darsan, ay ku darsan.
Haa, xoojino horta dumaashi horta adeer, number one horta waa kuu mahad celinaynaa annaga iyo shacabka hoos jooga dhammaantood. Horta waa kuu mahad celinaynaa reerkaas quruxda badan ee xurgufta iyo shaydaanku ka dhex shaqeeyey. Caawa inaa islaax baynanaasa ka shaqaysid oo caawa si sharfan oo qurux badan horta caawa meeshan labadooda isku hor fadhiyaan. Waxaana rajaynayaa muxubo iyo galgacal iyo jacayl iyo awlaad mara dhashay inay meesha ka soo baxaan. Reerkaas quruxda badan caawa ummadda Soomaaliyeed oo adigu hogaanka u hay Daahir oo caawa ay ka shaqeeyeen, horta in reer qurux badan meesha ka soo baxa, number one. Midda kale waxaan rabaa dumaasho qurux badan intaan ugu imaan ninkaas in adeerkay Axmed horta inaan la hadlo. Axmedow, in adeer waxaa la horta nina kuu furi doonin iyo kuu rarin. Maamadaas haddaa maqashay, haddii kale waa maamaa cajiiba, maamaa laska dhahay maahan. Marka saas ku leeyahay maahan dadkan horta iyo ummaddan hadda caawa ku taakuleynaysa ama reerkaaga caawa kula dhisaysa. Horta adigii gabadha hadhowtii berri kamaan labadiina isku haray. Anagu reerka iyo guriga midna idiin raaci mayno, idin maamuli mayno. Gabadhana dabeecadda iyo hawshan iyo waxay ku jirto horta anagu ma dhaqayno. Waa adiga ninka dhaqitaanka gabadha lagaa rabo, waa number one. Luuqad jilicsan horta lagula hadli maayo. In adeerkan baa taa luuqad adag baa adiga lagula hadlayaa. Dumaashim dhankeeda markii laga soo haro, inaad waxaan kaa rabnaa gabadhaas quruxda badan caawa ummadda Soomaaliya horteeda ka ballan qaaday inaad si qurux badan u dhaqanaysid. Waxaan rabnaa gabadhaas beri ka maal ummadda Soomaaliyeedna inaysan ku soo laaban, annagana inaysan ugu soo laaban. Dadka Soomaaliyeed caawa ballantaa ka qaadan inaad ku ceeboobin baa lagaa rabaa. Dhimaasho sidaa quruxda badan ee ballanta u qaaday, ayadoo ciilsan oo caawa dhuunteeda isa laga yaabo inaysa dumar waaye waxyaalo badan tabanayso, haddana waxyaalo badan ayadoo kaa haysa ay kuu qarisay ay kaa roonaatay. Waxaa lagaa rabaa inaad yaro berri ka maalin inaysa imaan isjiijiid bare bulsho lasku dhex qabsado, kala dabayaac inaysa imaan. Horta number one Axmed odaa kugula dardaarmaya. Midda kale waxaa lagaa rabaa dumaashi markaad la hadlaysay hadal naxariis loo qabow oo aad dadka kale kula hadlay in ayada kula hadlayso, waa number one. Dadka kale iyo adiga inayna u sinaan baa la rabaa. Mar walba inaad ka dhaweysatid, si walba ay u xanaaqsantahay, xaalad walba ay ku jirto, adiga inaad la qaybsatid una dhimrisid baa lagaa rabaa, number one. Reerka ninka u hoyanaya, ninka mas-uuliyadda qaadaya waa adiga. Dadkan maanta waa adiga wax kula dhisayaan maahane kula joogi maayaan, reerkana kula maamulaan. Gabadha waxaan ka daana qof ku dhahaya male, labadiina iyo Ilaahay weynaa bes idi og. Horta waa number one, waa midda adiga in adeertinimo kula dardaarmayo. Mar dambena barnaamijkan inuusan soo laabanba nin oo kuu rajeynaya, waa lagu duceeyey, ummadda Soomaaliyeedna garab istaagay. Dumaashi Bilan baa usoo laabanaya. Dumaashi Nasra Quruxey, adigana waxaa kugula dardaarmaynaa dumaashi inaa adigana sidaas quruxda badan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan annagoo dumaashiyaasha, seediyaasha, ilmaadeerada, tolkii dhammaanay hoos kuu joogaan, inaadeer adigana ama dumaashi waxaa adigana kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad sidii ummadda Soomaaliyeed ee adiga kugu garab istaagtay, kuugu hiilisay, garabkaaga u noqotay, adigana dumaashi inaa waxyaalo badan u dhimrisid. Qoys walba oo Soomaaliyeed oo dhisan xurguf way ka dhex jirtaa, dhibaata way ka dhex jirtaa, every night waa lasku dhacaa, laakiin dadka wax walba sidii loo kala awood badan yahay ama sidii loo kala dulqaad badan yahay loo xaliyaa. Marka dumaashi adigana waxaa rabaa, maadaama dumaashiyaashaan nahay, ninkaas dhallinyaradaana ee tolka ka dhashay, inaa waxyaalo badan dhallinyarnimada ku sidaa shalay waxyaalo badan ugu soo samartay, maanta inaa ugu samartid. Asagana waxaa le warniyow isbeddel fiican oo muuqda oo sidoo hore ka duwan la imow.
Nin laandheeraa iska dhig, gabadhaas aad qabtida xaaskaaga madaxa saaro. Ifrisan candhuuf hadday kugu tufto, wax walba hadday kugu samayso, adaa saxan mar walba dheh, hore noo wadeh, because mustaqbal iyo awlaad baa meesha imaanaysa. Waxyaalo badan oo weligeed lagu kala go'ayn baa jirta. Dadkuna mar walba waa isku dhacaan, laakiin mar walba la isku dhaca inaa xal raadisiniyo isku dad. Nin laandheeraana iska dhig. Dimaasha, adigana waxaa kaa rajaynaa sidaa quruxda badan oo nooga aqbashay inuu nuugu hagaaga reerkeenaas, nooguna dhisnaado, si laandheernimaan reerkaas u dhaqmo. Beri ka maalina aragno reerkii oo dhaqan oo qurux badan, awlaad qurux badan meesha ka soo baxday. Adigana waa lagu garab istaagi doonaa, reerkana waa garab istaagi doonaa ilaa reerkaas uu ka dhaqan galayo oo ka dhismaayo. Si qaasa beesha ka dhashay Habar Gidir way idiin garab istaagi doontaa habeenka qurux badan oo reerkan oo mar dambe la isku soo laabanayana. Waxaan rajaynayaa reerkaas inuu udubada loo taago, weliba hadday macquul tahay xataa aroos labaad oo qurux badan xataa in laidin dhigaa rajaynaya. Dumaasho qurux badan, guulayso, sharaf iyo karaamo. Adigana nin raga iska dhig, hadalka jilicsanna iska dhaaf.
Waay, thank Cartan, haye, Cartan xambaar. Haye, haye, Cartan xambaar.
Wallahi dhul.
Guuleyso adeer macaan, guuleyso, guuleyso.
Horta waa idin salaamaya daar, waa hargabsanaa walaa aad hargabsanaa, qad ma soo gelin, laakiin barnaamijka barnaamij laga maarmi kara ma ahan. Waxyaalaha khayriga, Daahirow, waxyaalaha ugu khayrka badan waxaa ka mid ah reer burburaha in la dhiso, in reer la dhiso islaam ah oo maaragtay dee in la dhiso waxyaalaha ugu fiican ee khayriga ah ayay kow ka tahay. Horta Ilaahay ha barakeeyo gabadhan dumaashideen ah, Nasra, oo walaasheen ah, siday maaragtay noo ajiibtay, sida quruxda badan le maaragtay wax nooga maqashay, aad iyo aad iyo aad ayaa maaragtay
Waa kaa dhex gala adeer, qof igu soo bedel yaa haddii dad macquul ku jiraan igu soo bedel.
Haye, waaye, haye, haye.
In adeerkay Axmedna waxaan leeyahay in adeer dee nin asaga iyo xaaskiisa anaa ku baranay isku faraxsan, famil qurux badan, aan baraha bulshada ku baranay ku faraxsan. Adeeryaal tabtaa idinkaga baranay, kusoo noqda farxadiinii. Shaydaan baana jiray, dad maaragta il baa jirta wax la yidhaahdo, dad farxadiina iyo wixiina arki karin. Ishaas laftirkeeda waa halis. Quraan akhrista. Daahirna waxaa dhihi lahaa hal mar waxaa reerkaas hal maro.
Waay, faataxada horta, faataxada aan marno. Intaan hawsha kale yidhi faataxa marno, faataxa inuu gurigaas Ilaahay guri barwaaqa ka dhigo. Faataxada aan marno, waa sadaqo faataxada in loo maro oo dadka muslimka lagu duceeyo. Bismi Illahi raxmaan raxiim, bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Gurigiina Allah barakeeyo, Allah barwaaqeeyo, qalbigiina burcada Allah su mariyo, shaydaanka dhexdiina ku jira Allah ka saaro, kuwii isku nagaada Allah ka dhigo idinka Ilaahay. Waayo, Beelajib, soo dhawow.
Waa dhawahe.
Haye, gabadha salaan gabadha.
Gabadhaas in adeertii salaamay, in adeer waa ku salaamay, hore u soco in adeer. Aniga Soomaali ma isku fiicnin, hore u soco in adeer, waanu ku jecelnahay, waanu ku taaganahay in adeer.
Thank you.
Thank you, in adeer.
Waaya, gabadha saa u fasaxa, 200,000 ha laga buuxiyo, sawiraa la galay. 200,000 ha laga buuxiyo, sawiraan galayaay. Waa fasaxayaa qoyskii, burogaraamika la gudbayaay. 200,000 sawiraa la galo, yaa sawirka sawiraan galayaa dhag. Okay.
5,000 ka dhiman, 5,000, 5000, bobsiya.
Gabadha guriga soo galan kartaa, jif qurux badan hortee markaa dee. Haye, ha laga socdo. Ninkaan caawo hotel aan waxaan rab u qabto, laakiin hotelka u suurtageli waayo caawo. Waa u baasaan raba baash u sallaxo. Hal waara jarqwaraq, hal waarta ayaa lagu gaaraa jarqwaraqda, laakiin habeen dambe aan hawsha gelayaa. Haye, 200,000 waa shamsi, 200,000.
Waa qolo qolo, bobsiya, 5000 waa bobsiya, bobsiya.
Hala boobsiyo, hala boobsiyo, hala boobsiyo, hala boobsiyo.
Axmed Daahir oo hoteelka asagaa dhamayn kara. Markii meeshaan uu ka dego hoteelka asagaa dhamayn kara.
Ma dhamayn karaa?
Yah.
Hadda magaalada gelayaan, magaalada, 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 magaalada. Guriga haddii laga baxo oo banaanka la aado oo lagu soo cashay, nafisaa la dareemaa, jirkaaga relief uu dareemaa.
In adeertana iclaankii waaba u saaran yahay arooska caawa.
Waaba aroosba, qofta la yaabay inay sawir soo gashay rabtay caawa socoto, laakiin waa gabdhihii hore ogow.
Odayaashaan meesha ku qubaysanina ayeeyaday ka leexiya. Ceeb waay.
Maya, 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 ka daa, ka daa, taas ka daa, waa dhamaatay, faatixa la maray.
Waa gabar degan.
Way deganta, way deganta. Naaga xun waa jaqjaqay, ma jecel.
Guraceel.
Aniga Axmedow.
Guraceelna Nasray, Guraceelna lambarka ka qoro. La soo xiriir Guraceel.
Awow ii kaadi Axmedow, waxaan kuu sheegayaa ree Ayaanle magacooda horta inaad ku qubaysataa bilowday.
Ina adeer reerkaada, ina adeer reerkaada dhaqaan ku dhihi lahaa. Naag qurba ka timi, annagaa qurbaha joogno, diyaarad iyo libaax raadiyo, qurbaha wax ma yaalaan. Reerkaada ka feker, magaca ayaan lahaa ku cayaarin. Gabadha ayeeyay ii tahay, wallaahi oo bilaa tallaahi, adigii aniga ayeeyaan kaa jecelaan ku runtaan kuu sheegayaa. Nin walba gurigiisa bacaaca ku joogaa, ayeeyaha dhibaatayn, runtaan kuu sheegayaa nin.
Thank you, Ayeeyo.
Maya, gabadhaas dagaalee ha noqoto, laakiin waa naag guri weeye. Xishoodka say u afgaaban tahay, say kuu dhegaysanaysa, aan wax la sita la arag. Naaga xuna waxaa ku imaanaya saa ka qaylinaya oo dhegaha kaa gelayaba. Respecti adduunka, respecti lagu joogaa.
Daaro, maxaa qaldan? Gabadha meel fogay ka timide. Gabar madaxaan laandheero waa gabadhan. Gabdhaha madaxaan dhan waa saan, Daaro. Waa mahadsantihiin.
Marka salaamaya, hala casho tago, hala casho tago, hala casho tago. Macsalaama, casho aada.
Dairo, familkan iska fasax, walaalaheen saxan ku sugayaane.
Waa fasax. Ay waaya, asalaamu calaykum. Ay, ciao laalo.
Dairo, abwaanka sida, abwaanka alaabtiisa sida, Dairo.
Love, love, bye.